Qisadani walaalayaal waa qiso cajiiba. Noloshan adduunyana ka maarmi mayso dhacdhac iyo dhibaato. Maalin waad faraxsan tahay, maalin waad murugaysan tahay, maalin waad xanuunsan tahay, maalin waad caafimaad qabtaa, maalin waad qoslaysaa, maalin waad aamusan tahay. Nolosha adduunya wataasaa. Ha u murugoon marka wixii ku dhaafay, waa laga wada guurayaa adduunkaani. Qisadan waxay ku dhacday gabar qaangaarnimadii kusoo dhowaatay. Sidaynu la soconno, waalidka markuu ilmihiisa xanuunsado, aabbaha iyo hooyada, gaar ahaan hooyadu, xaalad argagax ayay ku jiraysaa iyo cabsi oo ah ama ilmahaadan weydaa oo uu kaa dhintaa. Ilmahoodu markuu xanuunsado sidaasaa ku dhacda. Qisadaana ka warramaynana waa mid noocaas oo kale ah. Gabadhan 14 sanay jirtaa. Waxaa la dhashay walaalo kale oo afar gaaraya, iyadana ugu weyn. Gabar akhlaaq iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan bay ahayd oo dariska iyo dadku dhan ay jeclaayeen. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa kasoo daahiro kasoo muuqday isbeddel kala duwan oo jirkeeda ku dhacay. Tabardarro ayaa soo wajahday iyo inay sii caatoobayso, laakiin arrintaasi layskuma mashquulin. Maalintii dambe iyadoo guriga joogta ayay dhulka kusoo dhacday. Kadib waalidkii baa la cararay oo isbitaal iyo dhakhtar bay geeyeen si bel ay u daaweeyaan. Laakiin dhakhtarkii wuxuu u sheegay arrin ay ka naxaan oo labadii waalid ay hadalkii kari waayaan. Wuxuu u sheegay dhakhtarkii waalidka in gabadhooda uu ku dhacay xanuunka kansarka la yidhaahdo, gaar ahaan midka lafaha ku dhaca. Daawo kaalmaatiya ayuu siiyey. In badan buunu isku dayay dhakhtarku inuu wax sameeyo si u badbaadiyey gabadhaas iyo caafimaadkeeda. Kadib markay dhakhtarkii ka soo baxeen oo guriga kusoo laabteen, waalidku waxay filayaan in xaaladda gabadhooda ay soo wanaagsanaato. Laakiin wakhtigii ma sii fogaan oo ma sii dheeraan oo muddaba kama soo wareegin oo naftaa ka baxday gabadhii, waa dhimatay. Nolosha ayay faaruqdoo ka tagtay. Waalidkii murugaa soo wajahday. Waxay dareemayaan waalidkii murugo iyo walwal. Waqtiba waqti buu dhiibaa. Waqti waqtiyada ka mid a aabbihii baa wuxuu soo galay qolkii ay gabadhiisu seexan jirtay ee ay ka dhimatay, balse uu fiiriyo xaaladiisa. Kadib wuxuu arkay arrin uu la yaabay. Wuxuu arkay derbiga qoraal ku dheggan oo gabadhiisu ay ku qortay oo farteedii ah. Kelmadahan derbiga ku qoran waxay tilmaamayaan in qofka dhinaca wanaagsan uu mar walba fiiriyo, qofka bini-aadankana la doonayo inuu ka tillaabsado xanuun kasta iyo dhib kastoo soo wajaha, uu sabir iyo adkaysi yeesho, uusan isdareensiin arrintaa dhibka ka imaanaya. Xanuun iyo muruga inuusan isdareensiin qofka bini-aadanka walow dhibbaha ku dhacee ayay kelmooyinkaasi tilmaamayeen. Waxayna ahayd fariin ka socota gabadha oo ay u dirayso waalidkeed iyo qof walba, oo waalidkeed ay ku leedahay: hay murugoonina haddaan idinka dhinto, noloshiina sii wata oo walaalaha kale la qaata nolol geeridayda kadib, anigana haba hay muruganina. Qof walba miduu sugayo waa taasi.